Waxaa weli xiran masaajida magaalada London tan iyo markii uu wadanka Ingiriiska bandow lagu soo rogay kadib markii uu adduunka ka dilaacay cudurka caabuqa COVID-19. Bilashada ciidda ayaa waxay ku soo aaday xilli goobaha lagu cibaadeysto masaajida ay weli xiran yihiin. Cabsi laga qabo cudurka dadku inay isqaadsiiyaan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dhammaan ummadda Islaamka ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Xilligan oo kale masaajida waxa ay ahaayeen goobaha aada u buux dhaafiya, dadkuna isku marxabeyn jireen bilashada Ciidulfitriga. Sanadkan ma jiro masjid lagu oogi karo salaada ciidda. Dadka ayaa waxa ay ku qasban yihiin in guryahooda ay ku dukadaan. Dhinaca kale, waxa uu saameyn ku yeeshay goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, goobaha timaha lagu jarto. Maqaayadan waa Aljazeera Streatham. Waxay ahayd maqaayadaha ugu mashquulka badan xiliyada ciidda, balse maanta waxa ay tahay mid cidlo ah. Cabduqaadir Ugaaska oo ah milkiilaha maqaayadan ayaa inoo sharaxaya dareenkiisa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan walow ciidihii hore aadna uga duwan tahay oo maaragtay dhibaatada cudurkan coronaviruska ee adduunyada qabsaday oo maaragtay ku hayo dhibaato ba'an ku hayo businesski iyo nafaf badan iyo dhaqaalihii ay ku baaba'ay. Marka waxaan leenahay horta marka u horeyso Ilaahay naga qaado cudurkan, inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta oo ku xanuunsanaysa Allah ka caafiyo. Teeda kale waxaa jirto in businesskii sida ciidda ka horreysay ee ahayd in maqaayadii ay furan tahay, dadkii isdhexgalaayeen oo businesskii maasha Allah oo ahay, walow oo kan hadda uu ka duwan yahay oo only ay ku soo hartay businesskii iyo shaqadii take away ee keliya ay ku soo hartay, culayskeeda leedahay. Laakiin insha Allah waxaan noqon doonaa inaan survive ka survive garowno oo ka badbaadno insha Allah dhibaatadan oo dhaqaalaha xaggiisa ah iyo tan caafimaad intaba, Ilaah idinkiisa insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa TV-ga oo Blue Star aan TV Dalsan TV aan ugu mahad celinayaa sida ugu wanaagsan ee noo sameeya iyo Deco. Waxaan ugu mahad celinaa dhammaantood, waxaan ugu mahad celinaa sida wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed usoo dhexgaleen ee ma aragtay u jecelyihiin in dhibaatada ula qaybsadaan bulshadooda ama warbixinta dhibaatada haysata, culayska jiro, warbixinta ay ugu gudbiyaan caalamkii intiisa kale ugu gudbiyaan. Waana ku mahadsan yihiin. Kusoo dhawaada Streatham Aljasiira Streatham ku taalo waaye. Anna waxaan ahay maamulaheeda, waa ka magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Maxamed Axmed Daadir.
Si kastaba ha ahaatee, Blue Star ayaa fursad u siiyey dadku qurbaha ku nool, gaar reer London, inay heladooda salaamaan, kuwaasoo ku dhaqan gudaha dalka.
Magacaygu waa Samson Cumar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta alxamdulilah, caafimaadaan haysanaa. Ciiddaani ciidihii horena aad iyo aad u kala fog tahay. Ciidihii hore, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiicana carruurta loo ceedsiin jiray, meeshaan doonna aadi jirnay, waa la isbooqan jiray. Hadda wixii oo dhan ma jirto. Marka ciidda hore way ka duwan tahay ciiddan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah ciiddan ciidda kale oo ku soo xigto inay ciidiheennii hore ay noo noqon doontay si ka sii wanaagsan insha Allah biidnillahi alkariim. Saasaan ku han weynaa. Ciiddaanna still annagu caafimaad haysanaa. Inta xanuunsanna Allah ka dulqaadaan ciidaynin ee dhakhtarada ku jira. Intaana caafimaadka qabtana waxaan leenahay alxamdulilah, ciiddeenna inuu noo soo laaban doontaa insha Allah biidnillahi.
Okay, waa tahay. Ciidihii hore iyo ciidan way kala duwan yihiin, laakiin waxaan fursad kuu siinaynaa in aad ehelkaaga iyo qaraabadaada aad halkan ka salaanto. Yaa salaamaysa ugu horreyn?
Maasha Allah, number one horta adiga Cabdiqaadir aan ku salaamaa, waa birta ku ahay. Wiilka saaxiibkaahay sidoo kale waa salaamayaa, saaxiibaday Xamdi sidoo kale waa salaamaa, dhammaan faamiligayga waa salaamaa, hooyaday macaan Xawluul Cali Kulmiye, aabbay Cumar Carab, intay la dhalatay oo dhan dhammaantood ayagoo isku duuban waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qaraabadoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, carruurteyda waxaan leeyahay ciid mubaarak, dhammaan Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aad iyo aad aana kuu salaama. Adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan iyo ciidda dambe insha Allah biidnillahi alkariim tan ka sii wanaagsanaan rajaynaynaa inuu Ilaahay raxmaankaa nagu soo beego.
Waa ta aad umahadsan tahay. Iminkana waxaan magacaaga adigoo ku bilaabaya, maxaad leedahay dadkaaga ciid wanaagsan iyo sida ay ku saamaysay ciidihii hore iyo ciiddaani, maxaa ay ku kala duwan tahay?
Magacayga Xamdi Cali waaye. Iidihii hore iidahan iidan different waaye, sababtoo ah iidan waxaa waaye coronavirus dartiisa dadka sida hore ma loo iidooyo, meel walba waa saf. Marka iidihii horena farxadaan ku iidi jirnay, meel walbaa la tegi jiray, farxad waa laysoo booqan jiray. Iidahan ma lays booqanayo. Marka insha Allah iidda dambe waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si ka duwanaan rajaynaynaa insha Allah.
Okay, maxaa sameyn lahayd marka haddii ciyaalkii ay ku yidhahdaan, "Hooyo, bannaanka noo bixi, hooyo, waan sii baxayna"? Maxaa sameyn lahayd marka adiga haddii maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed?
Wallaahi horta horeeto waa adag tahay, laakiin dadkaan ka fogaanaynaa, barxadahan tegaynaa insha Allah, barxadahan ku iidaynaa.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ciid wanaagsan hooyo, waa ku salaamaa. Ya Kismaayo hooyaday baa joogto, walaashay Muqdisho joogto. Ciid wanaagsan.
Magacyadoodana?
Foos Yuusuf Xaashi iyo Shukri Axmed Cusmaan. Dhammaantood maxaa dhawayaa ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsan.
Mukhtaar Cabdowgeedi Macalimow. Marka hore waxaan salaamayaa Dalsan TV iyo Blue Star. Marka labaad waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak aan leeyahay. Annaga weli waan soomannahnay, saacadeena noo dhiman ilaa 3 saacadood, 4 saacadood kadib insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, ummadda islaamkaba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyntii communityga South London ama communityga Soomaaliyeed ee magaalada London, gaar ahaan dhallinyarada South London waan salaamayaa say wada dhan yihiin. Waxaan dib furaynaan dareemaynaa ciiddii hore waan ka duwnaa jirta. Galbihii markaan saacaddan soo baxno, xalwadii waxbaan soo doonan jirnay, laamiga aadaa loo buuxi jiray. Coronavirus daraaddiis run ahaantii inkastoo Soomaalida dad ka duwan tahay weli soo baxayn, soo raadsanayaan, alxamdulilah. Laakiin waxaan dareemaynaa salaad la'aantii, cibaadadii, taajudkii, wax badan ayaa naga nusqaamay. Laakiin insha Allahu annaga waan caafimaad qabnaa, waxaanana community kaliyo aad iskugu xiran, soo baxdo, isku hambaliyeyso, isku timaado, weli dhallinyarada is aragto, isu soo booqato, kii xanuunsan laga warqabo, kii dhinta laga warqabo. Weli communityyaasha kale oo waddamanka Yurub amba dadka qurbaha soo wada aada waan ka duwanaana. Xataa qofka maanta markuu dhinto isla beri waan awoodnaa isla beri dambe inaan duugno. In ka mida oo dad badan dhallinyarada noo qaabilsan inay aadaan duugta ka qayb galaan u diyaarsan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Dekow iyo wariyaheena caanka ah Dinaari. Dhammaanteen waxaan kaloo salaamaya walaalkay, maxaa la yidhahdaa, Daadir iyo Cabdullaahi, waan salaamaya kulligood. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan dhiibaya walaalkay Sheekh Cabdullaahi, waxay isaga nooga taaban doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaaman tihiin insha Allah. Aad horti insha Allah ciid mubaarak insha Allah. Walaalkii waa wuxuu intii hadal isagaa sheegay. Insha Allah ciid mubaarak. Kulley nin marti baan ahay insha Allah. Waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigana waxaa waaye magaca Cabdiqaadir Allah Daadir. Marka ciid mubaarak aan leenahay anaga, ciid mubaarak. Ciidda lama gaarin, laakiin kolley ciid mubaarak aan leenahay. Wixii hadalna waxaan u dhameeyey walaalkeen Mukhtaar Macalimuud. Maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan joognaa dukaanka Muriidiaan joognaa oo haddeertaan aan mataqaanaa xawladii ciidda iyo fantasihii wixii aan wada sugoonaa inaan ka gadano, xawladii iyo macmacaankii iyo wax kasta oo meeshan yaalo. Meesha Muriidi waxa weeye haddeertaan safaa lagu jiraa, dadkii oo dhan macnaa meeshay sugayaan. Waxaan beri ciid waxaan sameeyaa ummadda Soomaaliya oo dhan, muslimiinta oo dhan baan salaamaya, khaasatan Malaay Muriidi iyo maxaan dhahaa iyo Maxamed Yariisow iyo intii mataqaanaa muuqaalkayga iyo mataqaanaa, maasha Allah.
Marka hore waxaan salaamaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi idin leeyahay. Marka dambena waxaan salaamaa TV-ga Dalsan aan salaamaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin maanta aad noogu soo booqateen dukaanka ku yaala Streatham High Road. Marka alxamdulilah, alshukrulilah, ciidihii hore iyo ciidan way kala duwan yihiin, maadaama ciidan ay tahay ciid oo maanta oo xoogaa cudur jiro oo magaaladii oo dhan adiga coronavirus jiro oo dhibaato jirto. Marka alxamdulilah, tii horena laakiin waxay ahayd mid oo cudurkaanna ma jirin, waxna ma jirin, adiga xoogaa Waa businesskan waa noo socday, wax kastana waa socday, maasha Allah, magaalada waa kala socotay. Laakiin hadda dukaamadii xoogaa waxaa xoogaana celinaya cudurkan hadda soo baxay oo dadka laayay. Waxaan Ilaahay ka tugaa inuu Ilaahay naga baabi'iyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa insha Allah. Haddana waxaan salaamaa meeshaan aan ka salaamaa wixii cayaartooy aan saaxiiba aan nahay oo soo wada cayaari jirnay, iyo waxaan kaloo salaamaa waalidiinteeda ee joogaan Soomaaliya, Khadiijo Saciid Abuukar, Maxamed Sheekh Abuukar, Abaadir Aweys.
Wallaahi brother, si zaa'id u saameeyey, sababtoo ah waxaa la galay waxa la yidhahda lockdown. Marka dhaqaale xumo zaa'id ah timid, noloshii cariiri zaa'id ay noqotay. Marka alxamdulilah, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaan arrinta iyada lagu sii jiri doonin oo Ilaahay furi doono. Marka so far alxamdulilah.
Okay, goorma kugu dambeysa aad shaqayso?
Wallaahi niyahow, ani marka hore January ay igu dambeysay because qaaraddii aan aaday waa soo noqday. Soo noqoshada aan soo noqday lockdownkaana dhacay. Marka shaqa aan shaqeeya waxaa igu dambeysay January, Janaayo.
Intaas dhan maxaa u shaqeynaya?
Niyahow, coronaviruska dhibka macnaha ii sheeg, wadankii waxaa imid kala xiran, shaqa ma jiri karto because aad iyo aad inoo saamaysa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, berito waxaa la sheegay in ay ciid tahay. Ciidihii hore iyo ciiddanne maxaad is leedahay waxbay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin ciiddan iyo ciiddii hore?
Subxaan Allah, kaafi kala dheeri waaye. Ciiddii hore ma haysan waxa la yidhahda lockdown iyo coronavirus. Ciid furfuran ay ahayd, ilmihii waqti lala qaadanayay, reerka waqti lala qaadanayay. Laakiin ciiddan waa ciid aan bannaanka loo bixin, in guriga lagu ciiday qasab tahay, xataa masaajidka ma la aadayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa laakiin muxuu ahaa in farad kale Ilaahay noo furo because waa waxa waaye shaqada, maasha Allah, waxa waaye difference weyn weyn, zaid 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 aa u dhexeeya.
Aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarag. Waa aniga oo ah mataqaanaa Sheekha JR, ahna mataqaanaa aasaasaha Wanaag Star Media ee fadhigeedu yahay magaalada London, haddana xafiis ka furatay magaalada Muqdisho. Guud ahaan waxaan bogaadinayaa oo aan salaamayaa bahda mataqaanaa Blue Star Media, sidoo kale iyo mataqaanaa Dalsan TV iyo guud ahaan shaqaalaha jooga Xamar iyo wariyaasha sida Xasan Cali Geesey iyo ragga la shaqeeyo dhan, Awas Codey, sidoo kale Dekow oo ah mataqaanaa professionalka weyn ee mataqaanaa Blue Star Media barnaamijkaaga, sidoo kale wariyaha kale ee Dinari. Waxaan leenahay ciid mubaarak, sanad wacan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay insha Allah sanadkan way ka duwan tahay ciidaha ciidihii hore. Ciidan maxaa yeelay dadkii waa cudurro jira iyo barnaamijyo jira awgeed daraaddeed. Saas daraaddeed waxaa waaye barnaamijyada aan samaynayna insha Allah waxay noqon doonaan in guryaha lagu ciido, systemka lagu sameeyo. Qof walbana insha Allah waxaan rajeynaa meel buu jooga caafimaad. Waxaan leenahay sanad wacan. Waa annaka oo joogna magaalada London, meel baa dunida joogtaan waxaan leenahay kul caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa maaragtay martino ah oo xaafadda nagu soo ziyaartay saaxiibkay Maxamed Eko oo maaragtay ah maaragtay media Blue Star oo maaragtay aad iyo aad looga daba dhacay sanadka, dadka maaweeliyo Ramadaanka si fiican dadka maaragtay murti badan u sameeyey ayaa martino ah. Marka waxaan rajeynaa maaragtay in media Blue Media inuu noqdo maaragtay top maaragtay shacabkan maaragtay Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan, ilaa Soomaaliya, ilaa Afrika oo dhan, ilaa Yurub oo dhan waa gaaray. Midda labaad, waxaa aad iyo aad maaragtay taariikhyan dad kontonka waa dhaafnay in maaragtay markii u horreysay aan ciidi weyno, aan taraawiix dukan weyno markii cudurkan Ilaahay ha naga qaado maaragtay coronavirus waa wax maaragtay cajiib ah oo nagu noqday. Waxaa la dhihi jiray maaragtay ninkii geel dhalaayo geel dhalaayo waa arkaa. Hadda inay ciid dukan weyno, ciidda aan dukaneyn, ninkii joog geel dhalaayo waa arkaa.
Hadda ninkii jooga
Hadda ninkii jooga coronavirus soo gaaray inuu taraawiix la'aan, ciid la'aan. Marka wax taariikh laga sheekeeyo, Ilaahay kuwa ka sheekeeya naga dhigo, Ilaahay kuwa uu sar badan nagama dhigo. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii maaragtay caafimaad qabta, dad sharaf leh oon fara ku tiris aan ahayn oo maanta ugu dambaysa xataa maaragtay dad zaciiminaha dhintay oo culamo waaweynaa dhimatay. Marka Ilaahay waxaan rajeynaa kulligood inuu jannada geeyo, annagana maaragtay naga dhigo kuwa ku cilmi qaato oo maaragtay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa Blue Media in ay culammada wareystaan, Yani inaan xataa familkeena la dukano, saan u tujin lahayn familadeenna, yani dad badanaan aqoon inay u faa'iideeyaan oo salaadaas maaragtay ciidda ilmahaagii adaab isku filanbo aad tujiso.
Ilmaha koox.
Koox isku filanbo.
Five side.
Five side, five side, five side, seven side, eight side waaybo.
Ani two side leh.
Marka sideka taas waxaan rabaa inaan media Blue Star aad taas samaysaan, sida loo xiranayo salaada, sida loo tukanayo, sidii maaragtay wax loo samaynayo, all aad u faa'iidaysaan insha Allah. Blue Media aad u mahadsantihiin, maaragtay sharaftaan maaragtay aad ii qaabisheen.
Anigan Ani kulan saa ma yeelanin.
Adiga Maxamed. Dadka waxaa waaye dadka aan tirsanayo aa ahaydeen saaxiibkay daacad waa iga maqan yahay Maxamed, adiga adaan laakiin noo joogo.
Aniga waxaan leeyahay dhammaan aada ugu faraxsanahay maanta macalimuhu aan la kulmo. Runtii waxaan leeyahay dhammaan inta ku xiran Blue Star Media aad iyo aad ugu soo dhowaada.
Maasha Allah.
Macalinkeyga maanta la joogaa farxad wixii sheega xataa igu dhumoya dhoo gadaalka sheegaa.
Saaxiib alcarar waaye, saaxiib alcarar maaragtay aad iyo aad maaragtay iganu mahadsanyihiin oo odayaasha iga maaragtay ordisiyey oo xoogaa fit ka dhigay. Marka fit oo fidahna weli lama gaarin, yaan waqti la iska dhumin.
Shaatiga waa la gashi karaa.
Shaatiga dhexda waa la samayn karaa. Marka yaan boonina loo wacan, weli ma gaarin booniga, orodkii ku jirna caloosha yaana jibin odayaasha.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Dinaara dinaara noogu soo biiray akhay.
Ma anaa kusoo biiray ninkaan markaa arkay may saas waayno. Aniga waxaa waaye horta ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan saaxiibkee Daahir Zaciim, nabadoonka xaafadda South West haddii la yidhaahdo, nabadoon waa ninkaan waa u qiiray. Haddii la saarayo taash laisku saaraa markino asaa u saari lahayn. Marka ku faraxsannahay haddana si kaftan haddaa u dhahana fanaanadan.
Waxaan ka leeyahay Blue Media.
Ay, waxaa kale mo.
Hoosyaashoodu wala mura Shirkiga qaadanaya.
Bas. Waa isku dhamaatay laagta.
Idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Macalimu Daahir aad iyo aad u mahadsan yahay, Dinaar sidoo kale. TV inta ku xiraynaa noo biso dadka dhan ma problem adaa ugu dambeysa bano.
Halkan ku soo xirnay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, khayr
Wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Insha Allah, Blue Media Star.